Galabta halkan waxaa inala wada fadhiya odayaashii beesha Carab Soomaali, ugaasyadoodii, culamaauddiinkoodii, waxgaradkoodii, siyaasiyiintii dhammaan waa joogaan, iyo qaybta haweenka iyo bulshada rayidka intaba waa inala fadhiyaan. Barnaamijka marka waxaan jeclaan lahaa inuu noo furo guddoomiyaha jaaliyadda Saciid Faraj.
Waxaa maanta farxad ii ah inaan maanta aan salaamo odayaasha dhaqanka beesha Carab Soomaali, ugaasyada, salaadiinta, ururka haweenta Carbeed beesha Carab Soomaali. Salaan ka bacdi waxaan salaamaya insha Allah tacaala oo mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo noo ansixiyey dekreetada 13-ka xubnood oo aqalka sare. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala in aan xaquuqdeenna sida ay tahay aan u heli doonno oona nala dafarin. Sidaas daraaddeed insha Allah tacaala, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan uga waco haliyey beeshiisa ugu soo shaqeeyey, ahaana xildhibaan Ibraahim Saalax Dayfalla.
Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada bahweynta beesha Carab Soomaali ee halkan ku kulansan galabta. Maanta oo taariikhdu tahay 1da bishii labaad 2021, kuna beegan 18-ka bisha lixaad 1442. Dhammaan qaybaha kala duwan ee halkan ka soo qayb galay anoona magacooda kala tirin karin, oo aan ka baqaya qaar inaan iloobo, laakiin kulligiin maqaam kasta iyo magac kastoo ku fadhidaan iga guddooma salaantiira. Salaantaas kadib walaalayaal, maanta halkan waxaan iskugu nimid in aan u mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, dikreetadii uu saxiixay 27-kii, uu saxiixay 28-dii bishii koobaad 2021-ka, ka tarjumaysay soo gudbintii ay soo gudbiyeen labada aqal ansixinta ama meelmarinta 13 xubnood oo gobolka Banaadir uu ku yeesho aqalka sare. Marka halkan marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tallaabadaas geesinimada lah ee u qaaday, hortiisana ay qaadeen oo mudan runtii horeyna aan ugu mahad celinay labada aqal tallaabadaas muhimka ah ay qaadeen. Gobolka Banaadir oo ay ku nool yihiin dad ka badan 3 milyan oo ka qatana aqalka sare, in la isla garto in uu helo mudnaantiisa iyo mathalaadiisa waxay u ahayd runtii gobolka Banaadir sharaf weyn. Way ku mahadsan yihiin madaxdaas meel marisay, hadday ahaan lahaayeen baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaba. Waxaan halkaas uga sii gudbayaa runtii in ay u mahad celinno gogasha uu fideeyey ama uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta ka furmaysa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Galmudug, taas oo looga gol leeyahay in lagu xalliyo madmadowgii iyo khilaafaadkii soo kala dhex galay madaxda qaranka ee ku saabsanaa nidaamka doorashooyinka 2020 2021, oo aan Ilaahay ka rajaynayno shirkaas in uu ka dhigo mid miro dhala oo anfaca dadka iyo dalkaba. Waxaa kaloon halkaan uga mahad celinaynaa maamulka Galmudug oo runtii noqday gogol Soomaaliyeed, gogollo hore ay usoo fidiyeen, natiijooyin fiican oo wax ku ool ahna ay ka soo baxeen. Midkan hadda maanta loo fadhiisanayana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu ka dhigo mid guuleed oo ay ka soo baxaan wax inaanfaca. Waxaa kaloon gebagabadii u mahad celinaynaa saaxiibayaasha Soomaaliyeed ee runtii u dhabar adeegay, wakhti badan geliyey sidii la isugu iman lahaa, sidii loo dhammaystiri lahaa nidaamkii doorasho ee la isku ogaa iyo doorashada inay qabsoonto lagu ballansanaa. Intii ku bixisay dadaal waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin walaalnimadaas iyo saaxiibnimada aad noo muujiseen. Waad salaamantihiin dhammaantiin akhyaarta halkan iskugu timid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan halkan uga yeedho ugaaska Jubbaland Saalax Cali. Fadlan fadlan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waa idin salaamay dhammaantiina. Marka hore waxaa mahad leh Ilaahaygii meeshaan nagu kulmiyey annagoo caafimaad qabno. Marka labaad Annaga waxaan meeshaan maanta shirkaan aan u qabanay inaan taageerno kuraastii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu saxiixay aqalka sare ee federaalka. Marka hadalkii mar hore waa la dhameeyey, dadkii iga horreeyay ayaa hadleen. Waxaan rabaa aniga hadalkii inaan soo koobo maadaama uu waqtigu nugu yar yahay, inaan dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada dhan aan u mahadceliyo howshaan ay qabanayaan iyo shirkaan hadda lagu qabanayo Dhuusamareeb inuu noqdo shir miradhal ah oo laisku raacsan yahay, uu ka soo baxo mid oo dadka iyo dalka iyo ummadda dhan oo u fiican, insha Allah wax khayrna inuu ka soo baxo shirkaas. Tan labaad, waxaan rajaynayaa aniga kolleyba aqalka sare waa la saxiixay 13-ka kursi, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa annaga inaan ka soo muuqanno aqalka sare dhexdiisa si farxaddayna ay u dhammaystirto, loo dhammaystiro oo aan noqonno dad ka soo muuqdo oo ka muuqda, maadaama ay Muqdisho ku nool yihiin dad ugu yaraan 3 milyan gaarayo. Markaas kuraastana ay tahay 13, in si xaq iyo cadaalad loo qeybiyo, qeybteennana annaga aan nala duudsiinin oo nala siiyo xaqayna oon ka muuqano aqalka sare. Meeshaan aan maanta iskugu nimid farxad weyn inay noo noqoto. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Saalax Carmaan, fadlan falyatafadal.
Marka hore waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkan quruxda badan dadkii noo soo diyaariyey ee isku howlay. Tan labaad, inta nagala soo qayb gashay maanta, madaxa beesha Carab Soomaali Saciid Faraj, Ugaas Saalax iyo salaadiinta, nabadoonka, gabdhaheenna, kulligiina waa idin salaamay. Gobolka Banaadir waana laga yaqaanaa, taariikh aan soo koobayna maaha. Gobolka Banaadir haddii siyaasad ahaan lahayd, dhaqaale, ganacsi, sports, waxaa la yidhahdaa fanka, waa waxaan caan ku nahay waay, ma aha waxaan hadda bilaabayno. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa inaan xaquuqdeenna aanan ka waayin 13-ka kursi ee aqalka sare loo cayimay. Si xoog leh, si xoog leh aan ku codsanaynaa, weliba mid nagu filnaya in ka badan aan naga filaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa mahadsantahay Cali Saalax Carmaan. Iminkana waxaan u gudbaynaa qaybta haweenka. Sidaa la socotaanba, haweenka hooyooyinka waa lafdhabarta. Maanta inaan maaragtay markhaati ka ahaado qaybta haweenka oo ayaga laftirkooda door weyn ka qaadanaya taageeridda, mahadnaqa iyo xuquuq raadinta beesha Carab Soomaali. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkaa uga yeero Leyla Cabdikariin.
Marka waxa keliya aan meesha u soo istaagay aniga iyo sheekha oo iyadu matalayso dumarka gobolka, yacni deegaanka. Marka keliya waxaan rabay inaan dhaho mahsanid, mahsanid inta dadaaleen oo kursigan ay u cod, yacni cod bixiyeen ee kursiga kuraastooda inay soo helaan. Kan labaadna maxaa rabay horta madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu u mahad celiyo iyo wasiir wasaaraha Roble iyo labada gole, aqalka shacabka iyo aqalka sare iyo guddoomaha gobolka Banaadir.
Waxaa kaloo aan rabaa halkaa inaan uga yeero rag ugu firfircoon beesha Carab Soomaali, Cabduqaadir Maxamed Naaji, falyatafadal.
Dhammaan beesha Carab Soomaali inta joogta, inta meediyaha naga daawanaysa, waa salaamantihiin. Salaan kadib, wixii aan sheegi lahaa odayaashaa sheegay. Arrinta waxay ku saabsan tahay 13-ka xubnood ee madaxweynaha iyo labada golo ay saxiixeen in beesha Carab Soomaali xuquuqda ay 13-kaas ay ku leedahay in laga siiyo. Waan u mahad celinaynaa. Arrintan waxay taagneyd muddo, marka waa Ilaah mahadiis ina finally oo dekreetadaas la saxiixay. Ma rabo inaan galo beesha Carab Soomaali waddankan dhismihiisa qaybta ay ka soo qaadatay. Waa la wada ogyahay, waxay ka cayaartaa xubin firfircoon. Marka waxaan ka rajaynaynaa dowladda Mana aha beel meel oo keliya degta, waxay degtaa waqooyi ilaa koonfur, waddankoo dhan ayay degtaa. Marka beesha tan waxaan ku tilmaami karaa, waxaa laga yaabaa dadka inay u arkaan beel minority ah, laakiin beelaha waaweyn Soomaaliya ayay ka tirsan tahay. Marka hadday aamusan yihiin oo xuquuqdoodii mar hore la duudsiiyey, waxaan rajaynaynaa in hadda xuquuqda ay ku leeyihiin senatarada 13-ka laga siiyo. Marka intaas ayaan horta aan u soo jeedin lahaa dowladda, waan ugu baaqaynaa, waxaan rajaynaynaa in ay tixgeliyaan arrinteennaas oo codsiga ah.
Waxaa halkan ugu yeerayaa Maxamed Xasan Dalaali.
Halkan waxaan mahad ballaaran ugu celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ansixiyey 13-kii kursi ku heshay Banaadir matilaad aqalka sare. Sidoo kale golaha shacabka ayagana waan u hambaliyeynaynaa iyo Banaadir oo annaga qayb ka nahay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda sharafta leh, kulli mahad ballaaran ayaan u diraynaa. Carab Soomaali meel walba way degtaa, Banaadirna qayb weyn ayaan ku leenahay. Markii Banaadir la dhahayo, Banaadir qabaa'il badan ayaa degto, nin walba oo Banaadir dego waa Banaadiri. Si hoosena Carab Soomaali ayaan u nahay. Nin walba wuxuu yahay waa is ogyahay. Carab Soomaali doorkeeda oo taariikhiga ah cid moog ma laha, dadkana way og yihiin, qof walbana wuxuu yahay uu is og yahay. Wannaasu shuhadaa Allaahi cala alard. Dagaaladii 77, 77-dii qayb weyn ayaan ku lahayn, dhiiggeena ayaan u daadinay, nafteena ayaan u hurnay, rag iyo dumarba. Maantana waxaan u taagannahay dalka inaan cadowga ka difaacno. Ciidamada ka dagaalamayo xuduudda Kenya, Gorgor iyo Haramcad, walaalaheena ayaa ku jiro, wiilasheena ayaa ku jiro. Annaga naftirkeyga hadday danta kalifto, qalinka inaan iska dhigo, hubka aan qaato, waddanka aan difaaca ayaan diyaar u nahay. Dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay inaan khasaarada qayb ka qaadano oo faa'iidadana laga saaro, taasi cadaalad ma ahan. Annaga waxaan rabnaa cadaalad. Madaxweyne, waxaan kaa dalbaynaa cadaalad. Waxaan maqalnay inaad tahay nin caadil ah, cadaaladaada hana soo gaarto fadlan. Ugu dambayntii waxaan rajaynaa shirka ka furmay maanta magaalada Samareeb, caasimadda walaayadda Galmudug, inuu khayr ku dhammaado, khilaafaadkii ka taagnaa madaxda dalka in xal looga gaaro, waddankana doorasho inuu aado. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan rabaa mikrofoonka inaan ku soo dhaweeyo Cabdallah Axmed Naaji.
Mudane aan ilmo rooyin, waa idin salaamayaan nin walbaba maqaamka uu ku fadhiyo meeshan. Mideeda kale waa wixii la dhahay dadka odayaashii iiga horreeyay ayaa sheegeen. Aniga waxaan rabaa labadoo kalma inaan ku daro. Awalan waa u mahad celinaynaa golaha shacabka iyo aqalka sare codayntii ay u codeeyeen 13-kii kursi. Haddana waxaan u sii hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka saxiixii uu ku duugay. Marka wax yar taariikhdaa ka sheekeynaynaa. Waddankan 91-kii markuu burburay, dad waa baxeen, dadna waa yimaadeen. Marka haddaan annaga baxnay, dadka hadda yimid ee ku badan magaaladan waxaan leenahay candhuftiina gadaal u naqa. Waddankan ka hor waa la joogay, hadda maanta ma taagna yaa ku badan, ma taagna, laakiin waxay taagan tahay yaa deganaan jiray magaaladan Muqdisho. Marka waa la is yaqaanaa.
Marka waxay Xamarka ku maamaaha goobtii goonla ka guuro gabacshiiraa ku cabeeyo. Marka goonlihii haddoo baxay gabacshiirka hadda manta waxaa laga rabaa qaylada ah haysiin joojiya. Beledkan hortiinaa la deganaay, taariikhow dadku ku leeyihiin, yah taariikh aadan ku lahayn ha sheeganina. Waa mid. Midda labaad waxa waaye markii la gaaro qof iyo cod, cid cid kale ku wax ku qabsan karta ma jirto. Laakiin hadda ummadda waxay wax ku qaybsanaysaa qabiil 4.5. Marka dadka meeshaan deganaay waa la yaqaan, nimanka hadda ugu waaweyn ee qaylada wado beledkan waxaa idinka deganaa niman la yidhaahda Galmaax. Galmaax iyo Hawiye inta u dhexaysana waa la yaqaan, odayaal badanaa u dhexeeyo. Marka runtaa la isku sheego, meeshaan waxaa loo baahan yahay ummaddii Banaadir deganeed iyo dadkii walaalahood oo la deganaay inay xaqaan helaan. Hadday yihiin dad aamusnaay oo la dulmay, maanta waxay rabaan waxoodii inay helaan, cid ay ka baryayaan ma jirto. Marka waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, taariikh aa ka tagteen. Taariikhdeeda waxaa la rabaa in la idiin qoro sidii wanaagsaneed inaad uga tagtaan, maahina sidii dhagax lasoo tuuray inaad meesha ku soo tuurtaan hadhowtana oo la baabi'iyo xaqii dadka meeshaan lahaa inaysan dhicin. Halahaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaaska beesha Carab Soomaali Saalax Maxamed Cabdallah, falyatafadal.
Waxaan u mahadcelinayaa Rabbigii isu keenay howlkan iyo munaasabadan 13 kursi oo aan annagana aan meeshayno yani aan ka caddayhayno in yani aan ku faraxsannahay helitaankeeda, runtiina wax badan la sugayay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii la dhihi lahay waa la yidhi. Waxaanse rabaa inaan u sheego bahweynta Soomaalida, inaan ogeysiiyo beesha Carab Soomaali. Waxaa la yidhi wixii ila qabato ilaalo ka dhan. Waxaan filayaa beesha Carab Soomaali shalay iyo daraad inaysan ahayn. Waxaan filayaa waxqabadkeeda oo dhinac walba ah, amba xag diineed, amba xag ganacsi, amba iisheeg xag ilbaxnimo, inay dadkii yani ay ka timid ay yihiin, aysan ahaynna dadkii 10kii qoys meel ku nooshahay inay yani 11 qoys caraba intaasna ay aheeday waxqabad ummadda in loo qabto. Waxaan ka rajeehaynaa dowladda oo ugu sarreeyo Farmaajo iyo inta ka hooseyso. Gaar ahaan waxaan si gaara aan rabaa inaan meesha aan yani aan gaarsiino fariinteenna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Cumar Finish, oo aan ka rajeehayno inuu nagu gacansiiyo muxuu ahay xubnaheenna aan ku leenahay muxuu ahay 13-ka. Weliba yani ma aha, ma dhihi karo anigana runtii hal xubin iyo laba ma dhihi karo. 13-ka at least waxaan ka rajeehayno waa shan xubnood, shan ka yar ma ogolahayn. Runtii waxaan soo qabanay shan xataa ma kaafiyaan, laakiin waxaan leenahay sabra, dadka kale u dhaafa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in muxuu ahay xubnaheenna iyo xaqayna in Ilaahay noo soo sahlo. Inta uu yani ugu weyn yahana Farmaajo, asagana uu saas ogaado shan ka yar inaan qaadanaynin, yaysan nagu halaynin shan ka yar haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii shirkan kale haddana Samareeb ka furmacsana waxaan ka rajaynaynaa wax guula inay ka soo baxdo, ummaddiina ay iswaafaqdo, ay midowdo oo loo kaco iisaga muxuu ahay doorasho xaqay xalaala. Taasna waa ka rajaynaynaa Ilahay idinkiisa.
Beel walbo marka ay fadhiisato, tashato, iswareystaan, mowqif gaaraan, waxaa ka soo baxo bayaan. Bayaankaas oo ka turjumayo waxa ay rabaan ama waxa ay diidan yihiin. Waa risaalada ugu muhiimsan ee beesha Ay dirto. Marka waxaan rabaa halkaa inaan uga waco oo bayaankaasna inoo akhri doono Maxamuud Yarimi. Falyatfadal.
Saciid Faraj Cubayd Alkatiiri, ugaaskeenna guud, ugaaskeenna gobolka Jubbaland, xildhibaan Ibraahim Saalax Dayfalla iyo dhammaan madaxda qiimaha badan ee ka soo qayb gashay, insha Allahu tacaala waana bilaabanayna bayaankeenii. Warmurtiyeed maantu ay taariikhdu tahay 18-ka bisha lixaad 1412, 1442 ee hijriga, oo ku beegan 1-da bisha labaad 2021, waxaa isugu yimid magaalada Muqdisho qaybaha kala duwan ee beesha Carab Soomaali, kuwaas oo ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Falanqayn iyo wadatashi dheer kadib waxaan soo saarnay arrimahan soo socda. Beeshu waxay u mahadcelinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, digreetadii uu saxeexay 28-kii bishii koowaad 2021 ee xubnaha 13-ka aqalka sare ee gobolka Banaadir, oo ay horay u soo gudbiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 27-dii bishii lixaad 2020. Beeshu waxay ugu baaqaysaa madaxda kale ee dalka in la meel mariyo arrintaasi si gobolka Banaadir oo ay ku nool yihiin in ka badan 3 malyan u helo matalaadiisa aqalka sare. Beeshu waxay ku baaqaysaa in loo qaybiyo 13-ka kursi si ay cadaaladi ku jirto, helnana xaqa aan ku leenahay. Beeshu waxay bogaadinaysaa gogosha wadatashi ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ee aqbalay si xal looga gaaro nidaamka doorasho, dalkana looga badbaadiyo khalkhal siyaasadeed iyo xasilooni darro. Beeshu waxay u mahadcelinaysaa maamulka Galmudug oo runtii noqday gogol Soomaaliyeed. Waxaan Alle ka baryaynaa in uu ka soo baxo kulankaas wax loo aayo oo anfaca diinta, dadka iyo dalka. Gebagabadii, waxaan u mahad celinaynaa saaxiibbada Soomaaliya ee dadaalka badan ku bixiyey sida ay u qabsoomi lahayd doorashada loo dhan yahay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.